Degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, qiyaastii 160 kiiloomitir u jirta magaalada Gaalkacyo, ayaa ka mid ah deegaanada saameynta ay ku yeesheen colaadihii sokeeye ee dalka ka dhacay, balse hadda kasoo kabanaysa marxaladii kala duwanaa ay soo martay. Degmadaasi ayaa waxaa ku nool bulsho aada u badan. Dadka kasoo jeeda deegaanka ayaa hadda ku dhiiraday sidii deegaankooda ay u horumari lahaayeen, waxaana degmadaasi markii ugu horeysay laga dhex dhigay isbitaal dhismihiisa ay iska kaashanayaan dadka deegaanka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Galmudug ayaa ka qayb galay dhagaxdhigga isbitaal weyn oo uu yeelan doono deegaankaasi. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in deegaankani baahi weyn uu qabo xarun caafimaad.
Baahida magaalada xagga caafimaadka haddaan ka warramo, waa waxaa inta badan ku soo laalaabta cudurro shuban biyood u badan, waxaana sababahaya waa biyo la'aanta oo biyo xumid ah oo ceelasha biyaha oo aan nadiif ahayn. Marka insha Allahu wax badan baa insha Allahu tacaala rajaynaynaa in ay wax ka qabtaan baahida isbitaalkan quruxda badan oo degmada u baahan in iyaduna insha Allahu tacaala isu xilqaanta ay dhisto. Dadweynahana insha Allahu tacaala, ganacsatada magaalada, ardayda, dhalinyarada dhammaan ayagana waxaan leenahay insha Allahu tacaala ha lagu darsado hal door balaa ka dhigay kaalmo wey fiican.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug, Nicimo Maxamed Catoosh, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadda dhagaxdhigga, ayaa xustay in ka wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada isbitaalkani.
Sheen aad u dhisateen isbitaaladiinna, waxaan rajaynayaa in Ilaahay si degdega kan noogu dhammeeyo. Dadku waxaa la yidhi hadda Xamar waxaa ka socda isxilqaan, laakiin annagu iskaa waxu qabsaan ku shaqaynaa ilaa hadda haddaanu nahay iskaa waxu qabsan. Waa u jeeda meeshaan waxa carruur iyo qoysas iyo dad waaweyn jooga, nabaddii basic lifeka xitaa inaan meeshaan aysan ka jirin, ceelal aysan jirin, waxbarashada, dariiq xumo, ambalaas ma haysano. Laakiin waa Ilaahay baan leenahay horta inaan isku tashanno weeye, saa hadda isugu tashannay.
Senatar Cabdi Xaaji ayaa ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadda dhagaxdhigga isbitaalka degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug.
Waxaan idin leeyahay tan waa karaynaa, insha Allah waa karaynaa, annagaaba ku filan, waxba yaanan ka warsugin nimankeenna qurbaha, asxaabteenna reer qurbaha, ama reer Nairobi ha ahaadaan ama dhan kaleetaba ha ahaadaane. Waxaannu leenahay tan annagaa ku filan haddaannu nahay reer Bacadweyne. Nin kastoo naga mida bishii uu maaragtaa xoogaa intaas u soo tuuro, waxaannu karaynaa. Dhagxaantii waa noo taallaa, waa xooggii keliya iyo maaragtaa meeshaan abaabulkeynni in aan marka waa ku filannahay tan, waana sida ugu sahlan ayay noogu dhammaanaysaa hadduu Alla eedno.
Caali Nurcayn, Goobjoog TV, Gaalkacyo.